Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Maantay waa jimce, bisha Juulayna waa 31. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond market. Qodobka saddexaad waxaan arki doonaa kambaniyada Amazon iyo Apple ayaa waxay soo saareen ribootyadii faa'iidadooda. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stockska dhaqaaqa ugu xoogan sameynaya suuqyada saamiyada caalamka maanta. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifa. Sidoo kale Telegramka nagu soo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsan. Haddaan ku bilowno horaan suuqa saamiyada Mareykanka, inay muuqata maanta kambaniyada technology-ga aad buu u fiican maanta. Semiconductorska maanta waa cagaar, Nvidia plus 1.3, Afco, Broadcom, Advanced Micro maanta caadi maaha, 13% ay dhaaqday, Intel 110%, sidoo kale Micron 18%. Maanta waxaa maanta dhanka hardware kada fiirsa kambaniyadan waxaa maanta hoos u dhacsan kambaniyada technology waa Apple oo dhanka hardware-ka ah -7 ay hoos u dhacday, khasaare ay ku jirtaa maanta. Sidoo kale Microsoft iyada maanta hoos u dhacay ka muuqda, Oracle ayaa maanta +2 samaynaysa. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, haddaa fiirsaan intooda maanta waa cagaar bangiyada. Goldman Sachs iyo Morgan Stanley oo muddooyinkan hoos u dhacsan hadda maanta dhaqaaq ba sameynaya, +4 ilaa 3% ay sameynayaan. Sidoo kale Wells Fargo +1 ay samaysay, Bank of America maanta waa cagaar. Dhanka retailerka damas maanta Amazon si aan caadi ba u dhaqaaqday kadib markii soo saartay reportka faa'iidada, ayna ka muuqatay inay faa'iido samaysay quarter two. Marka 110 ay dhacday, laakiin Walmart ay maanta -2 ku jirta, hoos u dhacday. Sidoo kale Costco hoos buu dhacday dhanka kambaniyada retailerka. Maanta sida ka muuqata kambaniyada caafimaadka intooda badan maanta waa casaan, khasaare ku jirta maanta. Eli Lilly, soo Johnson Johnson khasaare ku jirta. Sidoo kale AbbVie maanta dhamaan hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka hadda fiirso Google hadda eegta, maanta hoos u dhac ka muuqda, halka Meta uu sameynayo dhaqaaq u sameynayo. Dhanka hadda fiirso kambaniyada energy hadda fiirsan, maanta Exxon Mobil maanta hoos u dhac ka muuqda, Chevron wax yar maanta kor u kacday, Coop iyadan wax yar oo dhaqaaqa ay sameynaysaa. Hagaag, dhanka shucuurta haddaa fiirso suuqa maanta xaalkiisu yahay, shucuurta waa 39 maantay, cabsi ay sooni cabsida ayuu ku jiraa suuq. Dhanka haddaa fiiriso indexada, haddaan ku bilowno indexka Mareykanka, haddaan ku bilowno ugu horeyn saddex index Mareykanka ugu weyn maanta ka muuqata waa cagaar maanta, dhaqaaq wax muuqda. Halka US 500 waxay dhaqaaqday 32 point ama 0.444 percentage, halka Dow Jones dhaqaaqday 292 points ama 0.56. Nasdaq ayaa maanta fiican, 300 oo points ay dhaqday ama +1% ay dhaqaaqday samaysay. Marka stock future-ka Mareykanka ka muuqata maanta Jimcaha wuu sarreeyaa, maadaama maalgashayaashu ay qiimeynaya hadda riboodyada faa'iidada ka soo baxay kambaniyada waaweyn ay qiimeyn ku wadaan. Marka saacado kadib Amazon oo kale wax kor baa u kacday marka riboodyada faa'iidada soo baxeen. Amazon waxay kor u kacday 9%, hadda 110 bay socotaa marka soo saartay faa'iidada riboodkeeda faa'iidada oo ka muuqda inay sida la saadaalinaya aad uga fiican tahay faa'iidada. Marka tan waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan kambaniyada. Waxay arrintan waxaa sii xoojisay dhanka kombiyuutarada kambaniyada ka shaqeeya kaydka xogaha oo kale, ganacsiyadaas aad u sii xoojisay. Sidoo kale waxay aad kale oo sii xoojisay rajada wanaagsan laga muujinayo kharashaadka lagu bixinayo AI-ga. Apple ayaa si hoose hoos u dhacday 6% kadib markii kambanigan dhanka marka la fiirsho dakhli ka soo gala dhanka service-ka oo si la filayay uu ka hooseeya, inkastoo kambanigu weli ay ka sareyso marka dakhligeeda guud ahaan marka la fiirsho uu ka si la qiyaasay uu ka fiican yahay, 20% buu kor u kacay marka la fiirsho iPhone-ka faa'iida ayuu sameeyey saleskeeda. Marka si fiican bay u dhaqaaqday, laakiin waxaa serviceka dhanka serviceka dakhli ka soo galay ayaa hoos u dhacay Apple. Dhan kale haddaa fiirso Yurub, haddaa eegno iyadana suuqyada Yurub maanta iyagana haddaa eegno xaalkuusu yahay. Ugu horreyn haddaa fiirso sheerarka Yurub, sheerarka Yurub saka maanta SLM Holdings maanta +2 ay samaynaysaa. Maanta waxaa moodaa in marka iyagu mixed yihiin, isku jiraan, qaarkoodna hoos buu dhaceen, kuwana way dhaqaaqeen. Siemens oo kale maanta hoos waxay samaysay dhaqaaq, halka SLM Holdings dhaqaaq samaysada. LOR ayaa maanta hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale maanta Schneider ayaa waxay samaysay +3% dhaqaaq ay samaysay. Dhanka haddaa fiirso maanta indexada Yurub intooda badan maanta waa cagaar. Faransiiska maanta waa cagaar, dhaqaaq buu sameeyey, Jarmalka, Itaaliga. Sidoo kale laba index ugu ballaaran Yurub ee ku midaysan Yurub, Stoxx 50 wuxuu sameeyey +1%, sidoo kale Stoxx 300 wuxuu sameeyey 0.9 ayuu sameeyey. Marka waxay gaareen maanta Jimcaha meel sare ay gaareen. Marka waxay daba socdaan maadaama kambaniyada guud ahaan caalamka, gaar ahaan kuwa technology, shirarkoodu ay kor u kaceen. Sababtan waxaa keenay waxaa soo cusboonaatay rajadii dadku xamaasadda u hayeen ama xiise u hayeen stockska la xiriira AI-ga. Sidoo kale waxaa iyaduna soo baxay kambaniyada waaweyn, waxaa kasoo baxay riboodyo cusub ayaa kasoo baxay faa'iidadooda, qiimaha shidaalkuna hoos soo dhacay. Waxyaabahaas oo dhan waxay caawineen suuqa, waxay caawineen shucuurta dadka maalgashayaasha ah. Dhanka haddaan fiiriso United Kingdom, Ingiriiska haddaan fiirno, Suuqyadiisa ugu horreyn haddaan fiirno marka indexka, haddaan fiirso sheerarka Ingiriiska maantay, iyaguna sidoo kale waa mixed. HSBC hoos buu dhacday maantay. Bangaas Shell ayaa maanta dhaqaaqsan Ingiriiska maantay 1.8, shidaal kor buu kacay. Unilever maanta hoos u dhaca ka muuqda. AstraZeneca iyaduna wax yar oo dhaqaaqa ayay samaynaysaa. Marka iyaguna waa kala duwan yihiin. Indexka Ingiriiska waxaa ka muuqata FTSE 100 in maanta kor u dhaqaaqay 0.5 in ka badan maanta Jimcaha, wuxuuna gaaray meel cusub ayuu gaaray maanta Jimcaha. Marka tan waxay daba socdaa maadaama guud ahaan marka la fiirsho asbuucle uu suuqu sameeyey, marka la fiirsho Ingiriiska 2% meelaha soo sameeyey. Waxaa kaloo bil ahaanna wuxuu sameeyey suuqan Ingiriiska 4.5% ayuu sameeyey. Marka asbuucle suuqan Ingiriiska wuxuu sameeyey 2% ayuu dhaaqay, halka asbuucle uu sameeyey 4.5. Marka wuxuu ugu fiicnaa bishii February ee Ingiriisku ugu fiicnaa. Marka dadka maalgashayaasha waxa ay hadda indhaha ku hayaan qiimaha shidaalka oo hoos sii dhacaya. Sidoo kale arrintan waxaa kambaniyada semiconductorka oo iyagu noqday kuwa volatile noqday. Sidoo kale haddaan fiirso dhankaas iyo Asia, haddaan eegno China, haddaan ku bilowno Asia indexes China, Chineska haddaan fiirno sheerarka iyo indexyada haddaan fiirno, Chineska maanta waa dhacsan yahay, waa casaan, aad buu daatay maanta. Dhammaan Agriculture Bank of China maanta hoos buu dhacay, ICBC hoos buu dhacay, PetroChina maanta hoos u dhacay ka sameeyeen, dhammaan maanta way daateen. Sida ka muuqata marka sidoo kale indexes maanta Chinaha waa fiican yahay markaa eegto. Marka haddaan fiirso labada index ugu ballaaran Chinaha, Shanghai Composite maanta wuxuu sameeyey 0.72, maanta indexes waa fiican yihiin, halka Shenzhen isagu sameeyey plus 2.0.72. Waxaa kor u kacay Shanghai Composite, halka Shenzhen Composite uu kor u kacay plus 2.2%. Marka aad buu kacay. Marka waxaa dhaqan hogaaminaya waa dhankaas semiconductorka iyo kambaniyada semiconductorka soo saaray, iyo sidoo kale kuwa AI-ga ayaa hogaaminaya. Waxaa iyaduna soo cusboonaatay arrintaas sii xoojisay dhaqaaqa sii xoojisay waxa weeye waxaa soo cusboonaatay rajo wanaagsan laga muujinayo kharashaadka la gelinayo AI-ga, kadib markii kambaniyada waaweyn ee technology-ga Mareykanka la xaqiijiyey inay la sameeyeen hadda sameynayaan qorshe aad u ballaaran ama aad u xoog badan oo maalgelin lagu sameynayo AI. Marka tan waxay keentay guud ahaan marka la fiirsho waxay sii siyaadisay sidoo kale shucuurta, waxay ka dhigtay mid positive ah ama wanaagsan. Microsoft oo kale waxaa muuqata shucuurta waxaa sii hagaajiyay Microsoft kale ayaa waxay samaysay faa'iido fiican samaysay, oo dhankaasi waxay ka samaysay dhanka Azure ayaa waxay ka samaysay faa'iido fiican ka samaysay. Hagaag, dhanka haddaa fiirso Japan iyagana suuqyada haddaan ku hormaro sheerarka Japan, maanta sheerarkiisa waa isku dhex jiraan maantay. Toyota Motors hoos buu dhacay, laakiin Mitsubishi bangaas hoos maanta dhaqaaq buu sameeyey 46 points. Maxaa maanta aad u fiican Tokyo Electronics, plus 6% ay samaysay. Sidoo kale Sumitomo iyaduna waxay samaysay plus 2. Marka inta badan maanta sheerarka sidoo kale Adventist ayaa maanta waxay samaysay aan caadi 16% ay dhaqaaqday. Mitsubishi Financial waxay dhaqaaqday plus 4. Marka suuqyada Japan marka sheerarkooda aad u fiican yahay. Dhanka indexkiisuna maanta aad u fiican yahay, ilaa 2000 plus ayuu dhaqaaqay. Nikkei 225 maanta plus 4 ayuu dhaqaaqay maanta Jimcaha. Marka waxaa muuqata marka inuu sii siyaadiyey faa'iiduu sameeyey maalinta lasoo dhaafay. Wuxuu daba socdaa marka dhankaasi Wall Street ka daba socdaa oo sarreeya. Sababtan waxa weeye waxaa kambaniyada semiconductorka ayaa waxay sameeyey stockskaas ayaa dhaqaaq fiican sameeyey. Sidoo kale waxaa soo cusboonaatay xiisaha loo hayo ama rajo wanaagsan laga muujinayo ee kambaniyada AI-ga. Hagaag, inta haddaan ka gudbo soo gudbo dhankaasi badeecadaha, haddaa fiirso maanta shidaalka dhaqaaq baa ka muuqda. Maanta 84 ay socotaa WTI-ga Maraykanka, plus 1.6 ayuu sameeyey, halka Brentguna uu sameeyey $88 bay joogtaa, plus 1.6 ayuu dhaqaaqay. Dhanka dahabka haddaa fiirso, waxaa marka shidaal kor kiciya waa xiisada bariga dhexe hadda oo weerarada cusub oo la isdhaafsanaya Maraykan iyo Iiraan. Dhanka haddaa fiirso dahabka maanta, dahabka waxaa ka muuqata hoos u dhac ka muuqda dahabka 4055, minus 1% ayuu hoos u dhacay. Sida silverka oo kalena wuxuu hoos u dhacay maanta 2% ayuu hoos u dhacay, $57 buu joogaa 28 gram. Marka dahabka caadiga marka shidaal kor kaco dahabka ayaa hoos u dhacay sida lagu yaqaanba. Suuqa bond marka haddaan fiirso, bond yieldka haddaan fiirno isagana 10-ka sana, bond yieldka ka muuqata maanta Mareykanka 4.6 ayuu joogaa 8, wuxuu sameeyey 11 base ayuu dhaaqay marka fiirso. Marka bond yieldka waa siyaadaya Mareykanka, muuqata cabsi ayaa jirta. Sidoo kale United Ingiriiska maanta wuu kor u kacay, laakiin Jabaanka ayaa hoos u dhac, bond yieldka hoos u dhacay. Australia dhaqaaq buu sameeyey, Jarmalka maanta kor buu socdaa, Brazil kor buu socdaa, Russia hoos buu dhacday, India hoos buu dhacday, Canada, Italy. Marka galbeedka waxaa muuqataa bond yieldku maanta inuu siyaadayo, laakiin wadamada Ruushka iyo India iyo China iyo bond yieldku maanta hoos u dhac ka muuqda. Marka bond yieldka mar haddaa aragto galbeed kor kacda kor kacaya, waxa ay dareemayaan cadaadis dhaqaale ayay dareemayaan. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku xiga ku saabsan kambaniyada tan la yiraahdo, laba kambani ee kala ah Amazon iyo waxaa dhaaq sameeyey kambaniga la yiraahdo iyo Apple.
Reportada faa'iidada haddaan fiirno, Amazon oo kale waxay noqotay kambanigii hadda marka la fiirsho 200 oo bilyan ka badan ay samaysay dakhligeeda. Hadda 200 oo bilyan ka badan bay samaysay. Marka markii waxa ay marka la fiirsho waxay ku dhowdahay waxa leeyahay maanta quarter four. Sidoo kale waxay samaysay marka la fiirsho quarter four faa'iidada waxay samaysay natiijo, waxay samaysay saadaal. Marka kambanigan waxaa ka muuqata earning per share-kada waxaa la saadaalinayay 1.8 meelahaas noqonaya, laakiin wuxuu noqday 5.7 ayuu noqday kambaniga sidaas la saadaalinayay. Sidoo kale kambaniga marka waxaa muuqata in iyadu aad u fiican tahay. Kambaniga kale la yidhaahdo waxa lacagta ugu badan ka samaysa waxa dhankaasi waxa weeye waxaa la yidhahdo AWS-ka ayay ka samaysa ama web ama Amazon Web Service, dhanka website ayay wax samaysay lacag badan ilaa 36% 36% ayay ka samaysay percentage. Sidoo kale Apple iyadana waxaa ka muuqata kambanigan sheerarka isaga muuqata, iyadu waxay keentay dakhligeeda ilaa 109 milyan, waxay ka sareysaa marka la saadaalinaya 108 milyan, laakiin dhankaas iyo serviceka dakhliga soo gala ayaa hoos u dhacay iyada. Haddaa eegto marka kambaniyada maanta stockska dhaqaaqa ugu weyn sameynaya, haddaan soo qaadano stockska maanta dhaqaaqa ugu sameynaya, horta kuwa faa'iida sameynaya waxaa ka mid ah AXT, 25% ay samaysay kambanigani. Sheerarkeeda kor bay u kaceen kadib markii soo saartay faa'iidada reportkeeda ayaa kambaniga soo saartay, waxaan way ka sareysaa sidii la saadaalinayay. Dakhligeeda wuxuu sameeyay sanadla 160% ayuu sameeyey. Marka iyadana waxyaabahaas caawinay maantay guud ahaan. Marka waxaa leeyahay kambaniga xigta waxa Amazon, iyadana 12% ay samaysay kadib markii iyadana soo saartay dhankaasi inay samaysay kambanigan quarter two si la saadaalinayay faa'iido fiican ay samaysay. Dhanka Amazon website-ka service-ka ayay lacag fiican kasoo gashay. Marka si la filayana faa'iido aad u sareysa ay ka sareysa, faa'iidada laga filaysa aad ka sareysa ayay samaysay. Dakhligeeda marka 20% ayuu kor kacay, hadda 200.6 bilyan ayuu samaysay iyada marka la fiirsho. Dhanka marka aadka u kacda waxa weeye dhanka website-ka, 37% ay ka samaysay, ilaa 42 bilyan dhanka website-ka ayay kasoo gashay. Marka waxay ka sareysaa dhammaanteed si la saadaalinaya. Marka kuwaas oo kuwa faa'iidada sameynaya labadaas company. Company khasaare ku jira waxaa ka mid maanta Roblox, iyadoo 16% ay hoos u dhacday. Sheerarka company waa quuseen kadib iyaduna markay hoos uga dhacday si la saadaalinaya quarter two faa'iidada sameyn lahaa quarter two way ka hooseeyaan. Apple iyaduna waxay hoos u dhacday -7 maantay, saad arkaysa khasaare ku jirta. Sheerarkeeda waa quuseen, inkastoo marka iPhone-ka la fiirsho ay lacag fiican ka samaysay oo earningkeedu aad u fiican yahay, laakiin marka la fiirsho dhanka serviceka waxaa muuqata in ay hoos u dhacday dakhligii surface kasoo geli jiray xagga. Marka dakhligeeda hadda wuxuu kor u kacay guud ahaan 16%, laakiin dhanka serviceka hoos u dhacay 16%, $109 bilyan ayay samaysay. Marka waxaa lacagta sales ugu badan laga sameeyey waa iPhone-ka iyo Mac ayaa waxay samaysay faa'iido fiican ka samaysay. Marka labadaas ka sareysa si la qiyaasay. Marka inta ugu saaxiib warbixintii maantay ee suuqyada maaliyadda caalamka inta ku joojinaya. Daawashada aad baa mahadsantiin. Channelka hadda ku cusub nagu soo biro, subscribe noo saar, muuqaalka hadda ka select noo saar, follow hoos noogu reeb, noo soo kor Telegramka nagu soo bisaab la socdo warbixinaha muhiimka. Jimcaha wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.